Kulankan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay ku saabsanay xog waraysi. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Yeedhitaanka aan u yeedhnayna ma aha wax isaga u gaar ah ee waxa weeye baadhistii aanu ku haynay xisaab xidhka dowladda ee uu noo soo gudbiyey hanti dhowraha qaranka. Haddaan u soo dego ujeeddada yeedhitaanka iyaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya.
Biyaha iyo xubnahaba waxaanan aada ugu faraxsanahay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba naxadxantoonaya oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la yidhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ah xataa laptopka iyo taleefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo computerkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof walba shaqaalaha iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaan kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaa si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Diiwaangelintana in xitaa hantida waxbarashada dugsiyada ay dowladdu leedahay in la diiwaangeliyo oo liisan la siiyo caddaynaya inay dowladdu leedahay. Haddii loo baahdo iskuulkaasi shaqayn waayana, in isaga laftigiisa aan wasaaradda ku koobnaane guddi baanu samaynay iskuullada privateka. Waanu jecel lahay inay, waxaan isku heshiinay guddiga dabagalka hantidana inay task forceyada ama guddiyada farsame aanu samaynay in aanu si wada jira aan u abaabulno. Marka kaana waanu samaynay, kaasi guud baan isu wareysanay. Arrinta kale ee labada muhiimkiina waxa weeye, sidii guddoomiyaha guddigu sheegay, Siciid siduu sheegay, jaamacadaha ardaydii waddankeena in badan baa danyara. Danyartaana waxaa loogu talagalay dowladda ayaa danyarta iyo kaladanba waxbarashadiisa mas-uulka ah. Iskuullo iyo jaamacado gaar loo leeyahay ha jiraan, laakiin dowladdu muxuu yahay, wasaaradda waxbarashadu damaanad qaadka ay u hayso dadka danyartii inay waxbartaan, oo ay ka mid tahay dugsiyada hoose dhexe oo laga dhigay dee lacag la'aan iyo kuwa dugsiyada sare oo imika aanu ku heshiinay lacag baa dadka laga qaadaa, lacagtaa sidee loo maamulayaa Miisaaniyaddii dowladdana lacag baa ugu jirta dugsiyadii sare iyo macallimiintii, haddana lacag bay ardayda ka qaadaan. Sidee loo lacagtaasi ama waa inay ku dhacdo wasaaradda maaliyadda, ama haddii kale la yidhaahdo sidan privateka dee isdabera wasaaraddii waxbarashada. Taas waa ta labaad. Ta ugu weyn waxa weeye jaamacadaha hantida qaranka ee public ah ee sidii guddoomiyuhu tirinayey ilaa iyo jaamacadda Maakhire Baran ku taala marka laga soo bilaabo ilaa iyo Camuud, intaasoo magaalo bay ku yaalaan. Jaamacadahaasi hantii dowladdu leedahay ku leeyeen ayay ku jiraan miisaaniyadda dowladdana, ama ha yarata ama ha badnaatay waxbaa ugu jiraan. Maxay jaamacadahaasi kaga duwan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay ee dhismaha karaysta ama lacagtooda ku dhistay ee aan miisaaniyadda ku jirin? Laba waxa waa inay midun kaga duwanaadaanoo ama waa inay ardayda danyartaa iyo kuwa caruurta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ay dee waxbarashada lacag la'aan ku siiyaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.